Aynu toos insha Allahu tacaala bilowno. Waxaynu ka hadlaynaa, haddii Alla ka dhigo, muxaadaradeennan galabta. Shirar baynu in badan galnaa haddaynu nahay maamulayaasha ama bahda waxbarashada. Shirarkaasoo runtii qaato wakhtiyo badan, ama aynu la shirno noocyo kala duwan. Hadday noqoto waalidiinta aynu la shir la qaadano, oo isagu bishii laga yaabo hal mar inuu noqdo. Hadday noqoto macalimiinta, oo isagu inta badan laga yaabo weeglaba ama weegiiba hal mar in la qabto, ama labadii weeg kolba sida maaragtay dugsi walba maaragtay qorshaystay, ama sideena kale nolosheena caadigaaba oo meelo kala duwan baynu la tacalluqnaa ama aynu xidhiir la leenay. Ururo ayaa laga yaabaa inaynu xubin ka nahay oo aynu xubno ka nahay. Shirar badan oo kala duwan ayaynu ka qayb galnaa. Shirar dacwadeed baa laga yaabaa in aynu ka qayb gallo oo aynu qayb ka noqono. Shirarkaasi runtii waxaynu u baahan nahay si cilmiyeysan oo aqoonaysan in loo dhigo oo ay noqdaan kuwo laga faa'iido oo midhana ka taga. Marka kaasayn maanta ka warramayna, haddii Alla ka dhigo. Qodobo dhowroo boodsiisa ama boobsiisa ayaynu ka hadli doonaa insha Allah. Kuwana idinka ayaan idiin dhiibi doonaa haddii Alla ka dhigo si aad u taabataan. Waxa ugu horeeya oo aynu ka hadlayna waa al-ijtimaac oo kulan. Marka la leeyahay kulan iyo shir af Soomaali, al-ijtimaac iyo mu'tamar oo kale matalan, maxay ku kala duwan yihiin? Su-aasha intayna howlgelin, waxaan doonayaa in qof walba aan su-aalo aan weydiiyo. Horta kulan muxuu noqonayaa? Maxaa la yidhaha kulan? Alijtimaac muxuu noqonayaa? Haye, inoo basiya, fadal Sheekh Khadar. Isu imaatin, in la isu yimaado, waayahay, iyadoo wax la gorfaynayo, wax la qorshaynayo. Haye, Aadam Saciid. Dad meel isugu yimi, kow. Dad meel isugu yimi, kow. Barnaamijii howlba isugu yimaadeen, waa laba. Waay, dad meel isugu yimi, howlna iskugu yimi, laba qodob. Haye, ku dara. Kulan muxuu noqonayaa ama shir marka la leeyahay, ijtimaac? Fadal.
Yani golo ku kulmay.
Golo ku kulmay, xog bay isdhaafsanayaan. Waa dad isu yimi, xog bay isdhaafsanayaan, macluumaad. Marka shirarka nooc ka mid ah ayaad sheegtay. Haye, fadal sheekhana. Dad meel isugu yimi, dadkan waxbaa jamciyey, xidhiidh baa ka dhexeeya, way kala sarreeyaan oo shirka cid hogaamisaa jirta.
Waxayna doonayaan inay hadafkay u yimaadeen gaadhaan oo ay soo saaraan wax uun maaragtay.
Ujeeddana way yimaadeen, waxna waa u socdaan inay gaadhaan. Waayahay, mahadsanid, si fiican baad runtii u dhigteen. Haye, maxaa kale lagu dari lahaa? Fadal, ijtimaac maxaa la odhanayaa? Kulanka dhex mara laba qof iyo wixii ka badan. Hal qof baa meesha ka baxay. Laba qof iyo wixii ka badan. Haye, iyagoo wax iska weydiinaya oo niqaashaya mowduuc gaara. Sax wey. Inaha aad sheegteen oo dhan runtii wuu noqonayaa, oo kaa ugu dambeeyey runtii ugu kooban yahay. Waa kulan ama shir waxaa la odhanaya hal qof wixii ka badan. De hal qof dee ma shiro. Hal qof iyo wixii ka badan ay iskugu yimaadeen, ujeeddo gaarana ay doonayaan runtii inay gaadhaan. Marka mafhuumkii waa sheegteen. Iminka kulannadu waa noocyo kala duwan ama shirarka la qabtaa aad bay kala duwan yihiin. Waynu tegi doonaa muhiimadda shirku leeyahay ayaynu iyadana wax yar ka taaban doonaa insha Allah. Tan ugu muhiimsan waxa weyaan maraaxisha shirku maro ama heerarku maro, oo saddexda su-aalood dul istaagayna ah, waana nuxurka qodobkeenna maanta, oo ah shirka ka hor maxaynu u baahanay inaynu ka hadalno ama aynu samayno, intuu shirka socdana maxaa laynaga doonayaa, kulanku markuu dhammaadana maxaa laynaga rabaa. Saddexdaa qodob haddaynu fahanno oo saddexdaa isla meel dhigno, nuxurkii waynu helay runtii. Hadday noqoto marxaladda koowaad ama ta ugu horeysa, soo kale waxaa jira marar fara badan oo shirku ama kulanku daruuri yahay iyo mar aanu daruuri ahayn, khasab ahayn. Marka goormuu noqon karaa shir in khasab in la qabto oo weliba si degdega loo qabto? Shirka ka hor maxaa la sameynaya? Shirka intuu socdo waxaa la doonaya soo kale xubnaha shirku inay si fiican usoo diyaargaroobaan markay kasoo qaybgalayaan kulanka. Inta lagu guda jiro waxa weeyaan dee waa la ismaandhaafaya, waxyaabo kala duwan kala duwan baa la isku qabanaya. Laga yaabaa mararka qaarkood xaalkuwa meel inuu gaadho, markaa isqabsiga inuu gaadho. Waxaa la doonayaa iyadoo la kala ra'yi duwan yahay haddana In si iijaabi ah loo niqaasho ama loo doodo. Shirku markuu dhammaado saas leeg. Qodobka ugu muhiimsano isna oo aynu ka hadli doono insha Allah waxyaabaha keena shirarku inay guuldaraystaan ama aanay hadi jeer guulaysan. Daraasaad la sameeyey ama cilmi baadhiso runtii la sameeyey oo caalamka wax baadha ah, innagu waxba ma baadhnay, ay sameeyeen ayay waxay leeyihiin 40% ilaa 70% inta udhexaysa ayaa wakhtiga shaqadu wuxuu ku lumaa shirbu ku lumaa. 40% ilaa 70% inta udhexaysa mu'asasaadka kala duwan shir buu kaga lumaa wakhtigu, oo intay shirayaanba maalin walba shir baa lagu yeedhaya meelaha qaarkood. Laga yaaba macallimiintu iyadoo shaqadu socoto dee shir ma jiro, waynu ognahay, oo waxaa laga yaabaa uun maalinta fasaxa khamiistoo kale in macallimiinta shir loogu yeedho. Laakiin mu'asasaad kale waa ka duwan yihiin, goobaha maamul ee kale la joogaa way ka duwan yihiinoo marar fara badan shir kaalaya, shir soo gala, shir baa jira, shir baa jira, kolba nooc baa loo dhigaya. Marka waxay leeyihiin 40% ilaa 70% waqtiga shaqadu wuxuu ku dhammaadaa shir buu ku dhammaadaa bay leeyihin. Haddana waxay leeyihin waxaa laga yaabaa nisbata najaax inta shirarka guulaysataa waa 25%. Imisaa guuldaraysta? 75 shir oo la galo ayaa wuxuu noqdaa hal bacaad lagu lisay, halka 25% keliyana maxay ay guulaystaan. Marka runtii waxaad arkaysaa inay tahay dee nisbe aad iyo aad u badan oo wakhti badanna ku lumayo, laakiin waxa ka soo gaaya ama muntijka ama faa'iidada la gaaraya runtii ay aad iyo aad u koobantay. Waxaa lagu tacriifiyaa ama kulan ama shir la yidhahdaa intaa sheegtay runtii waxba ku noqon mayno, waa dad isu yimi oo arrin ka wada tashanaya oo meel gaara isugu yimi iyagoo ra'yi isdhaafsanaya oo doonaya mowduuc gaara inay ka hadlaan. Marka waa koox laba qof iyo wixii ka badan ayuu ka bilaamayaa. Shirku runtii aad iyo aad buu muhiim u yahay ama howlo socodka goobta laga shaqaynayo ama meeshaynu joogno inay hore u socoto lafdhabar buu yahay. Haddayna waxba isweydiin oo aynan marar fara badan kulan yeelanin, dee aynu jeedno uun, runtii waxay noqonaysaa inaynu meel dhexe aynu ku basbeello ayay noqonaysaa. Shirku ilaa hadda waxa weeyaan waa qodobka ugu muhiimsan ee keena maaragtay waxay dadku laftooda shaqaaluna isku soo dhowaadaan, oo dadku marka ay wada sheekaystaan ee ra'yi isdhaafsadaan waa meelaha isku soo dhowaanayaan bay ka mid tahay. Sidoo kale waa meelaha lagu kala faa'iidaysto oo dadka kala duwan khibrado kala duwan iyo waayo aragnimo kala duwan runtii ay qaataan oo dad iyo kala duwane runtii ay helaan. Waxaa kaloo ka mid ah shirku waxa weeyaan waa meelo aragtiyaha kala duwan la isugu soo dhoweeyo, mowduucyada kala duwanna lagu niqaasho ama lagu falanqeeyo. Shirarku noocyo dhowra bay leeyihin. Matalan noocyada shirarka maxaa ka mid ah? Intaasoo shiro nooc kala duwan baynu galnaa. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan? Maxaa ka mid ah shirka waalidiinta? Haye, markaynu ka hadlayno calaa mustawa almadrasa ma aha, laakiin shir si guud imise noocoo shira la galaa baad u malanaysa si guudba? Shirbeeleed, alla ilahe, waay, sax wey, waa dee ka imika uu inagu badan weliba soo aad iyo aad. Isna kuwan unbuu noqon doonaa. Kow, shirarku intana nooc bay u kala baxaya. Shir xog la isku dhaafsanayo laakiin aan go'aan lagu gaadhayn baa jira. Keliya ta waxaa la doonayaa inaynu macluumaad, in aynu xog isku dhaafsanno. Marka waa shir macluumaad la isku dhaafsanayo, kaasi wuu noqon karaa kow. Waxaa kaloo jirta isaguna shir go'aana lagu qaato, isna waa nooc kale oo dabcan waxaa horeynaya ka macluumaadkii xogta. Xog la helayaaba ay Soomaalidu tiraa tale la helaya. Marka xogta horeynaysa, maalin baynu soo imanaynaa, xog baynu kala qaadanaynaa, waxaye waxaye waxaasee jira, bes go'aan qaadan mayno. Marka kaa waxaynu u bixinaa shirka macluumaadka lagu kala qaato. Waxaa kaloo jirta shir la ydhaha itikhaad alqaraaraat, shirka go'aanka lagu gaadho, oo dabcan kaasina uu kasii horreeyey. Waxaa kaloo jira isaguna shir wax baadhisa, shir cilmi baadhis, albaxsi wa daraasad, waxbaa lagu baadhaya oo waxbaa la daraasaynaya, kaasina waa nooc kale isaguna. Waxaa kaloo isna jira shir la yidhaahdo ijtimaacaad cilmiya, waa shir aqooneed. Waa kanoo kale waa la odhan karaa, yacni waxa weeye waa aqoon, waxbaa la kala kororsanaya, marka waa shir aqooneed, kaasina wuu jiraa. Waxaa kaloo jirta iyaduna ijtimaacaad taari ah, shir degdeg ah ayaa jira, ama shir aan caadi ahayn. Shir aan caadi ahayn mid xilligiisii laga soo hormariyey oo wax keenay, waxbaa keenay khasab ka dhigay in xilligan lagu baaqo. Marka ijtimaacaad taari ah, kulan degdega ama shirar degdega ayaa iyaguna nooc kale ah. Waxaa kaloo ka mid ah anwaacda ama noocyada kala duwan ijtimaacaad rotiiniya, mid isagu joogto ah oo wiigii dee hal maalin aynu gallo, laba la isla yaqaana, macallin lama ballamiyo, cid walba way taqaana maalinta khamiista in la shiro dugsiga matalan, ama shirkii dacwada maalintaa in la isugu yimaado. Marka kuwa ee joogtada ana waxay noqonayaan ijtimaacaad dawriya ama rotiiniya ayaa la yidhaa iyagana.
Waxaa kaloo jira ijtimaacaat madkhariya shakliya. Waxaa jira shirar guud ama maaragtay waxa weeyaan muuqaalo guud runtii oo ah ixtifaaliya, matalan waa xaflad iyo waxay la midka, iyadana shir nooca shir ka mid a ayay noqonaysaa, oo kulan dad jamaahiiro fara badani ay iskugu yimaadeen. Marka noocyada kala duwan ayaa waxaa lagu tirayaa inay yihiin maaragtay shirka. Xagga mar kale waxaa loo qaybiyey xagga wakhtiga laga eegaya, xagga timeka marka laga eego waxaa loo qaybiya ijtimaacaad dowriya iyo ijtimaacaad khayra dowriya. Labadaasoo loo qaybaya, shirar joogto ah iyo kuwa aan joogto ahayn. Xagga timeka marka laga eego, xagga wakhtiga marka laga eego, labada nooc ayay runtii u kala baxayaan. Xagga shakliga ama xagga nooca shirku yahay marka laga eegana, laba iyadana u qaybsamaan: ijtimaacaad rasmiya iyo ijtimaacaad khayra rasmiya, shir waxa weeye caadi ah iyo shir aan caadi ahayn. Marka shirka rasmiga waa kii marka horeba runtii la iskugu imi jiray ee maaragtay officialka ah. Ee ijtimaacaad khayra rasmiyana waxaa laga yaabaa in maaragtay meeshii lagu kulmi jiray aan lagu kulmin, ee xilliga laftiisii la kulmi jiray aan la kulmin ayaa dhici karta, waxbaa keenay. Marka waa ijtimaacaad rasmiya iyo ijtimaacaad khayra rasmiya. Waxaa kaloo iyagana noocyada xagga mustawaha dadka kasoo qaybgelaya ama intuu shirku gaadhisan yahay haddii laga eego, ijtimaacaat cala mustawa alcaalami ayaa dad jira oo dad dee adduunka oo dhan ka socda ay isugu yimaadaan. Mid dawliya baa jira ama gobola. Maaragtay waxa weeyaan waxaa jira matalan oo kale ijtimaacaat calaa mustawa dawla oo hal dowlad oo kale ama dad isugu yimi oo kale ah. Waxaa kamid ijtimaacaat calaa mustawa almunadamaat, munadamo walba inay maarata ama dallad waliba inay shir gaala yeelato ayaa ka mid ah. Dee saasuuna sii soco ilaa calaa mustawa almadrasa, ilaa ay tagto markaa dadka hal meel dee ka wada shaqeeya inay isu yimaadaan. Muhiimadda shirarku runtii waynu ka hadalay, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Shirarka waxaa lagu tiriyaa waxa ugu muhiimsana xilligan keena inuu waxani maaragtay shayga aynu ka shaqayna inuu horumaro ayaa lagu tilmaamaa. Sidoo kale waxa weeyaan shirarka waxaa lagu gaadhaa maaragtay diraasaad kaamila wa shaamila wa mustafiida wa mutaaniya lilqaraaraat almutacalliqa bilmawaadiic alkabiira. Markaynu doonana go'aan inaynu qaadano, go'aan gaadhno, weliba go'aan saxa, go'aan oo dhan maaha, waa inaynu shir isugu nimaadno oo aynu kulan yeelanno. Sidoo kale waxaa shirku muhiimadiisa runtiina tusinaysaa waa meesha aragtideeda dadka kala duwan la isugu soo dhoweeyo, waa meesha dadka shaqaalihii fursad ay u helaan in ra'yigooda cabiri karaan ama sida ay la tahay runtii ay sheegaan. Sidoo kale waa meesha kuwa khibradda yar ama dhowaan shaqada soo galay ay kuwa kale wax kaga bartaan, waa shirka iyo kulanka oo iskaga yimaadaan. Sidoo kale waa meel fursad loo u siisa maaragtay dadka hogaamiyaasha ah ama kuwa iyagu wax maamula inay maaragtay aaraada kala duwan ee dadka ay maamulayaan inay dhegaystaan oo ay dabeetana markaa waxa weeyaan ay runtii go'aankii saxdaa qaataan. Sidoo kale shirku waa meelaha rafci macnawiyaat alacdaa, waa meelaha dadku ay niyadoodu oo qof lala shiro ama lala shuuraysanayo dee waa qof la aaminay weeye, soo maaret? Marka qofka haddii aan waxba la weydiin, la jeedo uun oo amara lagu soo saaro uun, waxaa laga yaabaa inuu ka niyad jabo meesha. Taasina way keentay haddii jeeraane. Laakiin marka go'aanada intaan la qaadan wax laga weydiiyo, waa intaan la qaadan, iyadoo la qaatay maaha. Marar fara badan go'aan iyadoo la qaatay ayaa macallimiinta lala shiraa. Taasi ma dhacda? Yaade way jirtaa. Yacni waxaa loo qaybayaa maamulka marka la qaybinayo maamul dictatoriya iyo shubhu dictatori mid la yidhaha jira, ama diblomaasi mid la yidhaha jira. Ka diblomaasiga waxa weeyaan go'aanka wuu soo gaadhay already, laakiin si uun meesha loogu qorxiyo macallimiintii shir baa lala gelaya. Go'aanka hadda waa la soo gaadhay, moogta mar hore la qoray gebigiisaba. Marka macallimiintuna badidna waxoogaayo marka waxoogaa lala shiro, go'aankuna wuu qoran yahay, kaasunba marka dambana noqonaysa. Marka dee waxay noqonaysaa un nooc ka mid ah dhinac wuxuu ka dhigay maamuluhu inuu macallimiinta la shirayo oo idaaradiisu ay tahay mid tacaawuna ama wadatashiya, laakiin xaqiiqada marka loo daadego waa shir waxa weeyaan hore loo soo gaadhay ama waa arrin habeenkii lasoo kala jaray weeye oo macallimiintan la doonayo in maaragtay la yidhaahdo goobjoog bay kahay markii go'aanka la gaadhay. Marka waa meel xubnuhu marka wax la weydiiyo si xaqiiqa loo weydiiyo, ra'yigooda la dhagaysto, iyaga soo jeedintoodana la aqbalo. Waa meel markaa niyadoodu oo qofka marka de wax la weydiiyo maxay kula tahay, afkaartiisa runtii saxdaa la qaato, dee waa meel uu niyadiisu ay kor noqon karto. Shirku waxa weeyaan waa waxa abuura maaragtay waxa weeyaan inuu qof kastaaba go'aanada dee shirka ka soo baxay qof walba dee cidda khusayso, qof walba intii dee kaga soo aadan ayuu qabanaya oo muhiimadiisii ayuu garanaya. Soo kale dadka dee shaqada qabanaya macluumaad baa lagu siiyaa siday shaqada u qabanayaan, waxa soo kordhay, waxaa looga baahanyay, waxaasoo dhan kulanka ama shirka ayaa lagu falanqeeya. Waa meel ay jaanis u helaan baynu nidhi kuwa shaqaalaha ay Ra'yigooda meel ay kusoo gudbiyaan ama ay kusoo bandhigaan, xataa afkaarta ka guuxaysa, halabuurka inoo hayaan, waxay nagu kordhinayaan, waa meel ay runtii kusoo bandhigaan. Waa meel tababar ah iyo waxbarasho shirku, oo waa la tababartaa. Waxaad ku tababaranaysaa dadka aadamaha sida loola shaqeeyo, sida ra'yi loo dhiibto, sida midkaa soo horjeeda loo aqbali karo isagoo maarata waxa weeyaan runtii kaa ra'yi duwan. Waa meel xog la isku dhaafsado, yacni waa meel tababar lagu qaato weeyaan shirku. Sidoo kale waa meel idaarada iyo maamulka siinaysa inay maarata fariiq alcamal, inay dadka ay sameeyaan, waxa weeyaan dadka meel ka wada shaqeynaya, dad isku kooxa ah oo meel u wada jeeda oo hal maaragtay waxa weeyaan dhinac u wada socda, waa meesha laga abuuro wey. Haddii maamuluhu ama qofka meesha jooga uu shirar noocaasa isugu yeedhi waayo, dee qofba waxay noqonaysaa sidiisa gaarkaa runtii inuu shaqeeyo, halkiisa uu markaa dhinaciisa u wato. Marka meesha aynu doonayna inaynu wada shaqeyno oo aynu hal dhinac u wada jeedno, dee shirka ayaa samaynaya oo keenaya. Maraaxishaan usoo daadegaya, intaas waa iska hordhacun. Waxaan doonaynaa shirku intaanu guntamin ka hor maxaa laynaga rabaa? Qodobka koowaad, haye, qodobka koowaad maxaa laynaga rabaa? Haye, dantan waxba eegina, yacni aaraadiina ayaynu waxaan waa aaraa la ururiyown. Haye Aadam, shirka intaan la ururin ka hor maxaa laynaga doonayaa? Dadka ka qaybgeli leh inaan diyaarino, waa sax weeye. Xasan, Xasan, dadkii la kasoo qaybgelin la xadido. Fadal. Mowduucii laga hadli lahaa in la sii sheego waay. Maxamed Cabdi, meeshii lagu geli lahaa in lasii diyaariyo. Haye, fadal. Waa in lasii qorsheeyo. Haye, waqtigii la geli lahaa in la sheego. Hablaha, haye, maamulaadka iyo macallimiinta, haye, maxaa ka mid ah? Ogeysiis in lasii bixiyo, lasii ogaado shirka waqti ku filan weliba in lasii ogaado, waa sax weeye. Fadal Axmed. Qodobada waa ajandihii, soo ma hadde? Jadwal acmaal waa ajandihii, waa qodobada ugu muhiimsan in lasii sheego si aan uga sii fikirno oo meesha aanu la tagno ee waxa weeyaan dee fikir nagoo qabna oo aada uga sii fikirnay, oo marka shirka la bilaabay aan odhanayn sidaa hebel ay la tahay, sidaa u sheegay bay annaga ila tahay. Marar fara badan waxaynu aragnaa taa waxaa keenay inaan qofka mar horeba aan jaanis la siinin inuu kasoo fikiro wixii, markaa ra'yigii qofkii ka horreeyin buu ku raacaya had iyo jeeraale. Marka inta badan qofka koowaad siduu yidhaahdo ayuu shirku u baydhaa had iyo jeeraale, ama xaggaasuu qabtaa inta badan, waayo oo wuu baydhbaydhaya, leanna wax lasoo qorsheeyey ama hore looga sii hadlay maaha. Ka socdo, maxaa kale? Dhaqaalihii shirka ku bixin lahaa in la diyaariyo. Haye, intaa sheegtan oo dhan waa muhiim runtii, waa qodobo runtii daruuraya. Waxaa ugu horeeya hadafka, ujeeddada shirka horta inaynu sheegno, soo sax maaha? Soo shiri mayno horta, maxaynu u shiraynaa? Waa inaynu aynu sii cayino, waa qodob. Qodobka labaad, shirka ayaa kasoo qaybgalaya. Waxaan leeyahay yaa ku baaqaya shirka, oo structure maamul baa jira, hab maamuleed shirka cid ku baaqday baa jirta. Markaynu gudaha tagnaa baynu arki doonaa yaa shirka inoogu baaqaya oo inoogu yeedhaya. Matalan oo kale, inaynu iyadana sii diyaarino sidaa la sheegay jadwalkii shaqada ama ajandihii aynu ka hadlaynay. Soo kale waxa weeyaan waxaa ka mid ah waxyaabaha runtii daruuriga ah ee shirka intaan la qabanin ka hor meeshii iyo taariikhdii iyo wixii oo dhan in la tilmaamo, oo inahaasoo dhan waa tilmaanteen oo ka hadasheen. Shirku marka uu maarata waxa weeyaan meeshii ku habboonaydna runtii lagu qabto. Soo kale waxa weeyaan in dadka maaragtay lasoo dee loo yeedho, waynu sheegnay taa iyadana. Qodob kale muhiim haddaba, qofka shirka kasoo qaybgalaya ayaan doonaynaa, isagana maxaa laga rabaa? Waa shirka ka hor baynu sheegnay iminka arrimaha muhiimkaa. Haye, qofka shirka kasoo qaybgalaya waqtiga inuu ilaaliyo oo aanu de iska imanin 5:30, soo sax maaha? Okay, haye, maxay kale? Oo waxdee uu mas-uuliyad iska saara balina waxaa wixii lasoo diray ama uu runtii ahaa ajenduhu ahaa dee inuu waqti geliyo ayaa la doonaya. Marka shuruudda waxaa ka mid ah horta inuu xidhiidh la leeyahay wax laga hadlayo, xidhiidh la leeyahay waxa laga hadlayo. Eeg, boqolaal shir baa magaalada jira, soo sax maaha? Marka iminka matalan inagu bahda waxbarashadayna qofkaynu ka soo qaybgelina waa inuu qof xidhiidh la leeyahay maxay dee waxbarashada waynu haddana mid ka soo qaybgelino muqawada ama qaadlaa ama shirkadda qaadka ka mid ah dee inala qabsan mahayo meel alla meelan marayno iyo waxaynu ka hadlayno toona. Waad fahamsan soo maaha? Waayo bahdeenni maaha oo ka duwan. Marka qofka inoo imanaya horta qof waxaan maaragtay waxa xidhiidh la leh Horta waa inuu yahay, waa qodob. Qodobka labaad muxuu noqonayaa isaguna? Waa in aynu ku tuhmayno waayo aragnimo iyo khibrad aynu ku tuhmayno mowduuca laftiisa inuu leeyahay, yacni mowduucan laga hadlayo inuu wax ku kordhin karo ayaynu u baahannahay. Qodobka saddexaad waxaynu soo kala doonaynaa dee inuu xiisaynayo ayaa shuruudda ka mid, inuu xiisaynayo. Hadduu cagajiid ku yimaado waxba inagu kordhin maayo, hebel siduu yidhunba ila tahay ayuu odhan doonaa. Laakiin waxaynu u baahannahay qof jecel ama xiisaynayo waxa laga hadlayo inuu yahay ayaan rabnaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inuu awood u leeyahay ama ku wanaagsan yahay camal jamaaciga, oo qof dee dadka la shaqayn kara ama ra'yiga maaragtay niqaashka iyo maaragtay waxa weeyaan dee aqbali kara aaraada kale, isna mid keeni kara inuu yahay baynu iyadana ka doonaynaa. Sidoo kale waxaynu u baahannahay inaanu ahayn kuwa dee loo gooyo. Hebel hadduu meel qabsado maxaa la sameeyaa? Ayaa lagu hebel waa loo jaraa baa lagu leeyahay. Kaasoo kale sax maaha runtii, waana ka keena marar fara badan in laysmaandhaafo ama layiskhilaafo ka keena wey. Marka ara'yi oo ra'yi alaakhir qof aqbali kara oo tacdiil aaraa oo ra'yigiisii intuu bedelo ka saxdaa qaadan kara haddii la qanciyo oo qanci kara ayaynu u baahannahay. Sidoo kale waxaynu u baahannahay inaanu maaragtay waxa weeye ahayn qofku ka had iyo jeer ale jecel dadka hortooda inuu ka sheekeeyo. Dad qaar baa jira markaynu shirarka galla aynu ognahay oo inta badan iyagoo aan sii daynayn, hadalkii baa la siinayaa, waa la wareejinaya, haddana dhexduu ka gelaya, meel yaroo isbarnaysay buu arkaya, wuu ku boodaya, halkaa yar baan doonaya inaan wax ka idhaahdo, haddana waa laga joojinaya, haddana yacni mar walba isaga ayaa mikrofoonka haysanaya ama qabsanaya. Taasi runtii sax maaha, oo dadka kale waa inuu fursad siiyo ra'yigiisa markuu dhibto, kuwa kalena waa inuu ogolaado inay iyaguna hadlaan. Marka inahaasaynu ka doonaynaa in uu maaragtay waxa weeyaan qofka shirka ka soo qaybgelaya inaha uu yahay ayaynu ka rabnaa. Shirkii baa bilaabmay, shirkii baa bilaabmay. Intii hore dabcan waan soo dhaafnay, ajandihii baa lasoo sheegay, ciddii shirki qabanaysay, ciddii ku baaqday, halkii lagu qabanayay, hadafkii iyo ujeedadii laga hadlayay, ciddii ka soo qayb galaysay oo shuruuddeediina aynu sheegnay. Shirkii baa bilaabmo la isugu yimi. Maxaa la doonaya marka? Maxaa uga horreeya oo la rabaa? Runtii inta shirku socdo waa inta ugu muhiimsan, waa halka go'aanka lagu gaadhay, waana baytalqasiidkii la isugu yimi halkaa weeye. Saa awgeed waa inaynu sida ugu fiican ee ugu quruxda badan leh aynu u abaabulo oo aynu qabanno wey. Maxaa ka mid ah? Kow, markaynu shirka sidaa u bilowno oo aynu saa u gallo, waa inaynu sheegno horta kow shirku xilligu bilaamayo iyo xilligu dhammaanayo. Waa inaan cayino shirku xilligu bilaamayo, xilligu uu dhammaanayo. Taasi runtii waa qodob aad iyo aad muhiim u ah, waa qodob aad muhiim u ah oo marar fara badan inaga caawinaya shirarka dambena in lasoo xiiseeyo. Shirarkeenna maxaa keena maalinta koowaad in lasoo buuxsamo, maalinta labaadna lasii yaraado, midhba midh inuu usii dhiibo, ilaa marka dambe afar qof isku soo hadhaan? Waxaa keenaya marar fara badan ka mid ah oo ka mid a daalka caynkaas ama shirkeenu saa inuu ku dambeeyo, runtii ka mid ah asbaabta qaabka shirka inuu maamulay ayaa ka mid ah oo kowa. Marka waxaynu u baahan nahay shirka xilligiisa uu bilaamayo iyo xilligu dhammaanayo waa inaan sheegnaa. Taasoo qodob wax iska furan ma doonayno, waay dadku howlo kale ayay leeyihiin, mas-uuliyado kalena way saaran yihiin runtii. Xilligaynu ugu talagalay waa inay istaagto oo ay goodo ayaanu ka rabnaa. Soo kale waa inuu fahmaa qof kasta oo meesha fadhiya dee doorkiisa iyo kaalintiisa, ka shirka hogaaminaya, ka maaragtay wadaya, mid waliba maaragtay waxa weeyaan wax inoo qoraya, ka kale isagu isu keendubaridaya munasaqa ah ama inoo fududaynaya wax, mid waliba kaalintiisa waa inuu kasoo baxo ayaa la doonaya. Marka shirka ilaa afar nooc ama ilaa afar qodob, ilaa afar waxa weye dadka jooga meesha afarun bay u qaybsan yihiin. Inay afartaa u qaybsamaan baynu doonaynaa. Ka ugu horreeya waxa waa qaa'idka ama waa hogaamiyaha shirka, waa hogaamiyaha shirka oo qofka maaragtay shirka inoo maamulaya ee shirka waxa weeye shir guddoominaya. Qodobkaas isaga waa qofka ugu horeeya, waa liidarkii weeye. Maxaynu ka rabnaa isaga marka? Maxaynu ka doonaynaa? Maxaa ugu horeeya? Tawdiix hadaf alijtimaac, wadci jadwal alacmaal, hadafka shirka la iskugu yimi inuu caddeeyo judha ugu horeysaba isagaa sheegaya. Soo kale wuxuu sheegayaa maanta ajendaha inoo yaalla iyo qodobadaynu ka hadlayno, waa shir guddoonkii. Qodobka labaad waxaa lagu tirayaa inuu yahay qofkan qaa'idka ama shirguddoonku inuu yahay qofka mas-uulka ka ah haba socodka iyo qaabka u soconayo shirku, iyo waxa weeyaan markuu soo gabagaboomo dabcan iyo dee isagu inuu soo gabagabeeyo, uu soo dhammeeyo, bilaabo oo uu dhammeeyo, uu soo xidho, isaga ayaa mas-uuliyaddeeda leh. Sidoo kale waa inuu mid kaste oo dadka mushaarikiinta ama kasoo qaybgalayaasha ah aaraadooda kasoo fulaysa inuu maaragtay waxa weeyaan soo wada dhoweeyo ayaa la doonayaa, oo isku si ma garanaysaa waxa weeyaan Isla markaana isku waqti uu siiyo, waqti wada go-an oo ku wada filan. Qodobka kale laga rabo maamulaha shirka ama qofka inoo shir gudoominaya waxa weye isaguna inuu caddeeyo dadka kasoo qaybgalayaasha waxa maanta laga doonayo iyo kaalintooda waxay noqonaysa inuu caddeeyo. Sidoo kale waa inuu sameeyaa fursad ah isu soo dhowaansho dadka mushaarikiinta ah. Waa qofka shirka hogaaminaya ku xidhan tahay hadba dadku ama inay kala yaacaan oo ay kala tagaan ama inay isku soo dhowaadaan, oo wax isku jiijiido oo aaraada isqaabilsiiyo oo uu isku dayo meel dhexe dadka in isugu keeno, isagaa laga rabaa. Waxaa kaloo la doonayaa qof walba inuu ka qaybgalay niqaashka. Hadduu laba qof oo ay si gaara isula haystaan ama ay saaxiib shakhsiya yihiin ama uu ka helayba isagu, hadduu iyaga uun maaragtay inta badan ka fur yeelo, taasi waxay keenaysaa kuwa kalena runtii in la ihmaaliya bay keenaysaa. Marka qof walba fursad isku mid ah waa in la siiyo dadka meesha jooga ee kasoo qayb galay. Sidoo kale waa inuu qancintu ay tahay ta ugu muhiimsan halka awood laga adeegsan lahaa. Marka sidaasay la tahay, wallahi sidaas ma wanaagsan, sidan baa ka fiican, halku odhan lahaa mee taa ha la qaato ama sidaasay noqonaysaa. Marka qancinta ayaa labada wanaagsan halkuu amar waxa weeyaan ka adeegsan lahaa ama ku isticmaali lahaa. Kaasi waa qaa'idkii ama waa shirgudoonkii, waa qofkii ugu horreeyay shirka maamulay. Waxaynu u baahanay ka ku xiga oo muyasar ama munasiqiya, waa iskudubaradihii ama fududeeyihii ayaa isagana la doonayaa. Kow kana muxuu shaqadiisu noqonayaa? Muranka had iyo jeeraale soo kala dhexgala dadka ka qaybgalaya inuu dhammeeyo, dejiyo, xaliyo ayaa la rabaa. Sidoo kale waxaa la doonayaa qofkaasi inuu sheego waxyaabaha la isla qaatay iyo waxyaabaha aan la isla qaadan weli. Taa waa inuu had iyo jeeraale qoro oo la socdo wey. Sidoo kale taxdiid mowdica nisaac, halka bahashu ay ka xidhmi laadahay iyadana inuu xadido ayaa laga doonayaa. Sidoo kale waxa weeyaan shaqadiisa ah waqtigayna cidhiraye inuu kala habeeyo oo tartiibiyo dooda, sida maaragtay dee loo kala qaadanayo, halka laga bilaabayo, maxaa lagu bilaabaya, waxaasoo dhan inuu habeeya laga rabaa. Inta badan isagu dhexdhexaad ayaanu ka doonaynaa oo aanu dhinac gaar ah u eelan ama koox gaara ra'yigooda inaanu qaadan, isagu uu ahaado markaa mid dhexdhexaada ayaanu ka rabnaa. Waxaa kaloo shirka qofkaasna qofkii labaad. Qofka saddexaad waa ka inoo diiwaangelinaya ama inoo qoraya oo amiinka, al amiin. Waxa weeyaan waxa kow ka ah shaqooyinkiisa isna u yaalla ah jadwal acmaalka ama dooda had iyo jeeraale aynu qabanayno, waxa weeyaan shirka aynu qabanayno ajandihiisa inuuna xasuusiyo oo mar walba isagu wuxuu ku ilaalinaya dadku inay ajandaha ka bixin. Inta badan shirarkeena waxaa waqti badan keenaa dee qofku kolba waxba xasuusanaya xiriir kale aan laga yaabo inay ka fog tahay arrintaynu ka hadlayno. Markaa waa la duulduulaya, kolba meel baa la tegaya, deedna waqti fara badan ayaa dhacaya. Marka inaynu waa ka ku ilaalinaya waxaynu ka hadlayna oo keliya inuu qofku ra'yigiisa ka dhibto, meel kale aanu qabanin. Soo kale waxa weeye afkaarta ka diiwaangelinaya wey ee qoraya, oo shirka waa in la qoro aaraa badan oo muhiim ah. Qaar baa weliba waxa weeyaan runtii aad inoo iyo aad inoo anfacaya oo mu'asasadeenna laga yaabo intaasoo goor inay faa'iido u tahay, ay korokac ku samaysa ra'yiga. Marka had iyo jeer wixii la qoro ayaa dee qorumahadha. Marka xafidsanaanta ama dusha inaynu ka qabanno waan iska daynaynaa, waynu qoraynaa, qalinka iyo buugga ayaynu ku qoraynaa ra'yigaa la keenay. Sidoo kale jamci wa tadwiin sallat almucallaqaat. Sidoo kale waxyaabaha commentiga laga dhiibtay ururintooda, wax alla wax aaraada la dhiibtay ama go'aanada la qaatay tacliiq baa raaci doona, waxaasoo dhan buu ururinaya iyadana. Waqtiga isagaa inoo maamulaya. Weliba qodob kastaaba waqti gaara buu iska leeyahay. Matalan qodobadu waa sii kala culisiin. Ajandahayna markaynu tagno saddex qodob baynu ku qaadanay. Ka koowaad wuxuu u baahan yahay 30 minid in lagu qaato, halka ka labaad u baahan yahay 10 daqiiqo. Waa waxaan isla garanayno, iska fudud, mushkiladiisuna ay kooban tahay, aynaan laga yaabo inaynu isku ra'yi ka aaminsannahay, inaynaan ku kala tagsanayn, wakhti yaroo kooban dabeetana aynu qaadanno ayaa dhici karta. Marka qodobadu way kala wakhti badanayaan runtii, mid walba wakhtigiisa waxaa la eegayaa baaxaddu leegyahay iyo sida lagu kala duwanaan karo ayuu eegayaa, deetana mid walba wakhti gaar ah ayuu runtii u samaynaya. Waxaa kaloo muhiima mar walba inuu xasuusiyo kasoo qaybgalayaasha shirka waxaynu maanta ka hadlaynay ee maaragtay si la isaga ilaaliyo ee tafaasiisha kale iyo maaragtay waxyaabo kale oo khaarij almawduuca la iskaga ilaaliyo. Saddex qof baynu haynaa, soo maha? Kow, maxaa uga horeeya? Waa qofkii shirka hogaaminaya. Laba, iyo qofkii fududeeyaha, isagu waa facilitator, isagu inta badan hawshiisa waxay ku dhammaanaysaa markuu shirku furmo. Maxay kale? Qofkii inoo qoray oo ka ugu muhiimsana, soo maarata, oo aaraada inoo diiwaangeliya. Mid ra'yigu wareejinaya, midna wuu inoo diiwaangelinaya oo isagu wax kale ma hayo. Maxay kale? Dee dadka soo qaybgalayaashii hadhay. Marka afartaas in isu qaybina judha horeba si shirkeenu u noqdo mid wax midho dhala oo.
Oo wax ku oola, hadafkii iyo ujeeddada lalahaana aynu ka gaadhno. Marka mushaarikiinta maxaynu ka rabnaa? Haye, qodob qodob sheega. Waqtigii loogu talagalay inay imaadaan, soo kale inay isdiyaargarow maskax ahaan iyo nafsi ahaanba inay diyaargarow usoo diyaargaroobaan baa la doonaya. Oo nafsi ahaan iyo maskax ahaan maxaa laga wadaa? Matalan dee qof mashaakil kale ku furayn ama howlo kale ka fikiraya markuu halkan fadhiisto, oo innagoo shirana laga yaabo inuu baxsan yahay oo aanan la soconba, dee qofkaasina lama jooga odhanayna, muu soo diyaargarooba odhanaynaa. Marka maskax ahaan iyo naf ahaan iyo qalbi ahaanba waa inuu diyaar yahay goobta la joogaa oo maqna jooga inaanu ahayn ayaynu ka rabnaa. Maxay kala doonaynaa iyadana? In uu maaragtay afkaar faa'iide leh uu inoo keeno oo inaga ilaaliyo waxyaabaha waqtiga inaga ridaya ama aan macnaha badan runtii aan ku fadhiyin ee aan nuxurka lahayn. Marka wax nuxur leh oo waxa laga hadlaya runtii taabanaya ayaynu ka rabnaa. Sidoo kale maxaynu doonaynaa intuu hadlayo dee waxa weeye si anshax ku jiro oo qiyamkii wanaagsanay, akhlaaqdeena fiicnayd inuu ilaalinayo, oo marka uu la niqaashay dadka ama su'aal weydiinayo dee inuu iska ilaaliyo inuu shakhsi wax ka sheego ama xadgudub inuu sameeyo ama dadka inuu yaraysto. Waxaasoo dhan dee aadaabtii ayay noqonaysaa. Marka ra'yiga halkaa dee tabliiqiinta waa garanaysaa, marka shuurada lagu jiro yacni dee aara la yaab leh ayay leeyihin. Waxaa shuurada marka la isugu yimaado horta goorma la shuuraystaa? Ya dee maya, marka la helo amiirkii iyo jamaacadii iyo wixii laga shuuraysay, amiirkii faysalaynayay dee marka intaa la helo, soo maarid, waa arkaantii dee arkaantii baa lagu sheegay. Haye, maxay kale? Waxaa leeyahay inta ugu muhiimsan waa intaasun. Waxa weeyaan aadaabta marka hore intaa shuurada la gelin, aadaabta shuurada qof ka mid a jeedin wuxuu leeyahay aadaabta shuurada waxaa ka mid ah maaragtay ra'yiga waad diibanaysaa. Ra'yiga markaad diibato, ra'yiga walaalkaa horta yaraysan maysid, waa qodob, oo xaqiri maysid, kaaga ayaad diibanaysa, mid kale waxba ka sheegi maysid. Saasay la tahay baad odhanaysaa. Marka waa la wareejinaya. Kaaga haddii la qaato maxaa la samaynaya? Astakfirullah baad leedahay, laga yaabaa in lagu jababa, soo maarid. Haddii la qaado waayena alxamdulilah. Waa cagsiga moogta. Qofka waxaa la sii barayaa inuu automatically iska qanaco haddii macakiisa la qaado waayo, inuu hoosta ka alxamdulilah. Ma fahamta? Halkaa ayaa la sii baraya. Marka gebigiisuba wuxuu kusii brogaraamsan yahay inaanu laba imanba. Haddii kiisa la qaadan waayo ayaaba u wanaagsan isaga, alxamdulilah buu odhanaya, soo maarid. Haddii la qaato ayaaba u daranoo istakfirullah oo ah laga yaabaa in laguba jabo kaa, soo maarid. Alxamdulilahna waa Ilaahay baa laga yaabaa in laguba jabay, haddii laga badbaaday Ilaahay baa sidaasaa, Ilaahay baa mahadle. Marka taasaa muhiima. Ra'yiga walaalka waxba ka sheegin, saasay ila tahay unbaad odhanaysaa keliya, waad ka gudbaysaa, marka waad ka soconaysaa. Marka aadaabtaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa keenaysa dadku inaan iska hor imanin. Marar badan laba qof baa shirka isu muuqmuuqda oo isku dhaca, waxaa keenaya inay si toosa isu beegsadaan, soo maarin. Marka ra'yiga la naqdiyaa, laakiin qofka dee lama naqdiyo. Had iyo jeer ale wallaahi aniga ra'yiga caynkaasoo kale ilama wanaagsana marka laga eegaysaa, laakiin qofkii si toosa u weerari maysid. Weerarkaasaa keenaya marka dadku dee inay isdifaacaan, oo qofkaad weerartay isna inuu isdifaaco ayay runtii keenaysaa. Marka biaadaab alxadiis maca alaakhariin asnaa niqaash aw listifsaar ayaa laga doonayaa. Darxi asilatin facaala, su'aalo wax ka ol la kaalay oo runtii muhiima. Waxa kaloo muhiima inaad garato waxa weeyaan hadafka iyo ujeedada la isugu yimi inaad garanayso waa muhiim. Soo kale istifsaar, wixii kaa dhex gala ama madmadow waa inaad weydiiso, xaq baad u leedahay dadka dee meesha maaragtay maamulaya ee wada. Soo kale iska ilaali dadka kale inaad ka dhex gasho, waa ta ugu badan muqaadacat alaakhariin, iska ilaali hadalkooda inaad dhex gasho. Sidoo kale waxa weeyaan iska ejir iyadana go'aan degdega inaad soo saarto, oo go'aan degdega iyadoon la bislaynba oo ra'yigii aan la isla qaadanba, adiga iyadoo ku marayso ayaad goynaysaa, iska ilaali, soo maarid. Marka halka yidhahdeen aniga waxay la tahay baad odhanaysaa, soo maarid. Laakiin sidaa aynu yeello odhan maysid, sidaa aynu yeello ha dambayso, laakiin taa go'aankii lama qaadan weli, laakiin aniga waxay la tahay ayaad soo horreysinaysa ood keenaysaa. Sidoo kale waxaynu u baahannahay maaragtay waxa weeye cadam muqaadarata iqaacat alijtimaac asnaa linciqaad ilaa liasbaab daruuriya. Meesha ha ka bixbix oo telefoon baa laga yaaba inuu soo dhaco, howlo badan baa inagu gadaaman. Qofku bixbixitaankaasi dee shirki buu inaga qaribeeyaa oo inaga xumaynaya. Waxaa kaloo iyadana muhiima marka shirka imanaysa marka horeba macluumaadka laga hadlay inaad wax ka soo akhrido ayaa runtii aad iyo aad muhiim. Marxaladda saddexaad ee ugu dambaysa, shirki baa dhammaaday. Intaas waa shirku intuu socday. Shirki markuu dhammaado maxaynu samaynaynaa? Maxaynu samaynaynaa? Waa marxaladdii ugu dambeysay. Maxaa ugu horeeya? Tawthiiq alijtimaac aynu samaynaynaa, waan record garaynaynaa, nuxur baynu ka reebaynaa oo maanta oo dhan waqti baynu meeshan ku bixinay, time fara badan baa inagaga baxay runtii. Dee wixii waa inay ahaadaan wax meel gala. Marka waa inaynu shirka ciddii hogaaminaysa maalinta, taariikhda shirkaa la qabtay, halkii lagu qabtay, ciddii kasoo qayb gashay, go'aanadii la qaatay, Wixii la isla eegay, aaraadii laga dooday, wixii maaragtay laysku waafaqay, waxaas waa inay qornaadaan ayaa la doonaya. Haddii kale waxay noqonaysaa hadal ay noqonaysaa. Saa awgeed maamulaha waxaa la doonayaa buugga shirka macallimiinta inuu ahaado buug runtii joogto ah oo ilaa maalinta dugsiga la bilaabo ilaa iyo dee inuu socdo ayaa la doonaya oo aanu ka tegin. Oo haddii kormeer kuu yimaado ku idhaahdo shirarkii macallimiinta aad runtii aad la gasho keen si joogto ah, macallimiinta su-aal baa la weydiinaya maamulaha: macallimiinta ma la shirta? Haaba ayaa ku xigta. Waa inaad keento markaa dee wixii caddaynayay oo ah buuggii oo tiraa waa kan maalinta caynkaas waxaasaanu ka doodnay, go-aankaasaa la isla qaatay, kaasaa la isla qaatay. Hadalka ku fiican oo hadalka qaybta hadalku inta badan ka shaqeeyanahay, marka qaybta qoraalka kuma wanaagsan. Marka waa inaan wax qorno, in wax diiwaangelino waxay keenaysaa inay kayd inaan helno ayay keenaysaa runtii. Marka tawthiiqu waa muhiim, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad maxaynu rabnaa iyadana? Mar alla markuu saa u dhammaado shirki, markuu saa u dhammaado, waxaanu doonaynaa in shirkii dee wixii la isla qaatay la qoro oo qoraal loo bedelo, dadkana lala socodsiiyo ayaan doonaynaa, oo markaa qof walba la siiyo. Waxaynu doonaynaa soo kale dadkii waxyaabaha aynu qorayna ka mid ah dadkii kasoo qayb galay. Waxay soo kale maaragtay dadkii cudurdaarka ee aan imanin shirka iyaga laftooda waxaynu qoranaa ciddii shirka hogaaminaysay. Intaa markaynu qorno waa macluumaad iyo kayd dhammaystiran ayuu runtii noqonaya. Waa qodobka labaad ee jadwal acmaalkii ama ajandihii. Maxaynu ku samaynaynaa? Mulakhas baynu kusoo koobnaa. Maanta oo dhan waxaynu ka sheekeynay waynanu soo ururino oo aynu qodobo yarar aynu kusoo koobno wey. Soo kale maaragtay waxaynu iyadana u baahannahay shirku markuu sidaa u dhammaado in maaragtay qof walba dee mas-uuliyaddiisii, yacni shirka go-aanadaynu soo saarnay, qof walba dadka halkan fadhiya dee qofba waxbaa khuseeya, marka qof walba shaqadii khuseysay waa inuu qaato oo uu fuliyo ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo aynu doonaa iyadana maaragtay shirku intuu maaragtay waxa weeyaan markuu shirku dhammaado, dabcan dee waa qiimeyn baa lagu samayn doonaa oo shirkeenna kale soo socda intaynaa bilaaban kii hore waxaan isla qaadanay, waxaa fulay, qof walba mas-uuliyaddiisu waxay ahayd, mas-uuliyaddiisii aan ka soo bixin, waxa weeye ka hawshiisii qabtay, waxaasoo dhan baynu markaa iyagana tilmaamaynaa. Shirarku waxaa jirta mar ay daruuri yihiin oo ay lagama maarman yihiin. Gaar ahaan goormo shirku daruuri noqon karaa? Waxaa laga yaabaa maamuluhu inuu macalimiinta oo maalintii jimcaha ku jira oo dee iska nasanaya, maadaama wiiggii oo dhan ay wax soo wadeen oo ay wax barayeen ardayda, in maalintaa la ydhaa kaalaya, deedna haddana macno badan ama nuxur badan aan laga hadlin oo intii uun laisla yaqaanay un laga hadlo, oo deedna qofku aad uga niyad jabo ayaa mararka qaar timaada. Marka waxaynu doonaynaa shirka routiniga ama isagu inoo joogtada kaasi meel baynu ku qorno waan isla naqaanaa, laakiin shirar kalaa jira oo inta badan laga yaabo inuu dee iska socdo oo marar fara badan xataa gooraan munaasab ahayn uu kusoo beegmo. Marka waxaynu doonaynaa oo aynu ka rabnaa shirku goormu noqon karaa daruuri, goormaad xilligiisii kasoo horumarin kartaa oo dadkii aad maamuleysay aad odhan kartaa shir isugu kaalaya? Waa xillima? Waa cinda alxaaja lilibdaac, markaynu doonana fikir cusub, markaynu doonana fikir cusub iyo aaraa in laynagu soo darsado oo hal abuur cusub iyo ra'yi aynu helno, markaa waa khasab dadkeena isugu yeedhno. Maxay kale? Markuu qaa'idku ama qofka meesha maamulaa uu doonayo aaraada dadkan inuu dhagaysto oo ururiyo ama xog ururiyo ayaa iyadana waa laga maarmaan. Soo kale marka maaragtay soo kale waxa weeyaan shir dadka oo dhan, go'aan dadka oo dhan khuseeya marka la qaadanayo, inaynu shirkaan isugu yeedhno iyadana waa muhiim. Gaar ahaan marka arrimuhu adkaadaan oo kale, arrin adag oo mucaqada ayaa timi oo dugsiga kusoo kordhay oo keliga haddaad go'aan ka gaadho maamul ahaan laga yaabo inaanad asiibin dee ama aad ka baydhaba ama halkii munaasabkahayd inaanad ku dhufan. Arrintaa mucaqadka ee adag waxaynu u baahannahay shir degdega inaanu ka gallo ayaynu u baahannahay. Laakiin waxay adigu aad xallin karto, waxba macallimiinta waqti ha kaga qaadin oo ha isugu yeedhin. Soo kale marka waxa weeyaan maaragtay cindamaa yuriid acdaa almajmuuca siyaadata fahmihim libacdihim albacd, markay doonayaan shaqaale laftooda dadka shaqeynaya inay isfahmaan, isku soo dhowaadaan, isbartaan, iyadana shirka iyadana runtii waa muhiim oo waynu qaban karnaa. Waxyaabaha runtii laynaga rabo ayay ka mid tahay kuwaasi si uu shirku markaa marka shirku daruuri yahay ama laga maarmaan yahay aynu ku baaqayno. Qodob muhiima baa jira, nuqda muhiima oo aad iyo aad runtii muhiima, si shirkeenna u noqdo mid madhadhala oo wax soo saaray oo faa'iidada ugu sarreysa laga faa'iidaystay. Waxaa muhiima kow dhowrkan arrimood. Waxaa ugu horeeya jawdat alicdaad, horta marka hore si adag oo wanaagsan in loo diyaargaroobo waa qodob. Soo kale xusn alidaara, markuu shirku socdana si fiican in loo maamulo. Sidoo kale markuu shirku dhammaadana in qiimeyn iyo dabatag lagu sameeyo. Marka saddexdaa qodob wey shirkeena u noqdo mid midhodhala oo guulaystay oo hadafkii laga lahaa runtii xaqiijiyey. Waxaynu u baahannahay in hore diyaargarow fiican laga sameeyey.
Sidoo kale waxaynu u baahanay si fiican in loo maamulo, markuu shirku dhammaadana ka dabatag wanaagsan iyo qiimeyn wanaagsan inaan ku samayno mutaabacada, oo qof walba shaqadiisii iyo halkuu qabtay iyo wuxuu fuliyey aynu eegno ayaa muhiima insha Allahu tacaala. Kole waqtigaa aad inoo haya oo macluumaadku badan yihiin waa haysataan, idinkaana carabiga igaga badaya waa akhrisanaysaan haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Su-aal iyo laba haddaynu maaragtay waxaynu kusoo koobno. Fadal Khadar.
Shirka arkaantiisa.
Arkaanta shirka.
Soo koobi karaayo qofka mobile qaadka sii gaarsiinaya ama hadalka qaybinayo, maamulku ma qaybin karaa? Sidoo kale qofka hadalka qaybinaya isagu khaatib noqon karaayo?
Wallaahi de horta waxaan waa ra'yi uno, maaha dee wax axkaama runtii maaha, oo waxa weeyaan runtii waxaa aqbali kara in wax laga qofba duruufta iyo calaa xasbi kolba siday tahay. Dee waxaanu ka sheekayn dhan mar baanay dee jirinba, marba adiga macallin kale meesha joogtaan moogtay, soo iska horeyn maaha. Markaa dee waa iska wadanaysaan howlihiinna. Marka waa calaa xasbi kolba dee meel walba sida ay tahay iyo imkaaniyaadka iyo dee dadka meesha jooga ayay ku xidhan tahay. Marka haa, dee waad qori kartaa adigoo maamuliha ah, laakiin dee wax badan baa ku dhaafaya. Dhinacna inaad ka qaybiso aaraadii oo aad dhegeysto duuxda waxay dadku leeyihin, dhinacna inaad ka qorto, waa laba howlood ayay keenaysaa. Wax laga waxyaabaha qaarkood inay ku dhaafaan ayaa imanaysa oo aanad diiwaan gelin. Saasunbaa loo kala saaray runtii, laakiin dee haddii daruuradu jirto waa la samayn karaa oo wax mushkilada oo diidaya ma jiraan. Fadal Maxamed.
Macalin, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad mahadsantahay, jazaak Allah khayra. Macalin, haddii aad tiri 75% bay shirarka la qabtay faashil noqda.
Aad iyo aad.
Shirku ma inuu bataabaa oo goobaha waxbarashada kale marka la joogo, mise waa inuu yaraado? Labada iyo doorbeed.
Wallaahi ra'yiyan dee waxaan anigu runtii qabaa inuu shirku yaraado inay tahay oo aanu badanin, waayo oo markastuu routiine noqdo, lala qabsado oo uu bato, waxaa laga yaabaa midhihiisu inay yaraadaan ayaa dhici karta. Marka inaynu jimco walba shirno oo aynan wax badan soo saarin, dee waxaa ka wanaagsan bishii hal mar oo dadku xiisaynayaan, soo maarid runtii inaan sugnaa. Marka inuu batana lafteeda waa ishkaaliyad kale oo macallimiintana waqtiga in laga qaado runtii maalinta ay fasaxa yihiin, ilaa boqolaal howlood bay leeyihin oo kale, soo maarid runtii ma. Marka bishii haddii hal mar laga dhigto runtii oo maalinta la iltisaamo oo si fiican oo soo jeeda waxa la isu dhaafsado, waxaan isleeyahay saasaa wanaagsan. Marka inuu shirku yaro raago ayay ku wanaagsantahay haddii aanu mararka dee daruuriga oo kale aanu runtii noqonahaynin. Haddii Alla ka dhigo waan soo afmeerina insha Allah, waynala soo dhammaatay. Runtii dee waqtiguu kooban yahay, waxay ku fiicnayd waqti niqaash badan iyo aynu wax badan isweydiino, laakiin timeka runtii aada u yaro, sheekhuna wuu iga horreeyey oo waqtibu runtii qaatay isaguna. Marka waynu soo afmeerina haddii Alla ka dhigo. Qoladii ayaa inoo soo gelisay insha Allah. Intaa ka horeysa wixii maaragtay su-aalah waynu isdhaafsan karnaa insha Allah.
Awalanna Ilaahay ba subxana wa taala mahadle. Waxaan weydiin lahaa shirarka maalan mar walba hadday soo noqdaan, maamulkani mar walba muu ku khasban yahay inuu kii hore ka leexdo? Waa su-aal oo yacni wixii markii hore laga hadlay aan mar dambe lagu soo noqon. Haddaad se idaarada dad garanaysa oo mawduuca laga hadli doono way iskaba sii caddahay, waa in yarun lagu celceliyo. Ka qaybgelkiisu muxuu muhiimad intee leeg buu leeyahay? Yani waxa weeye macallimiin ahaa. Asalaamu calaykum.
Waxaa laga hadlayaa ama go-aanka la qaaday si ogta miya eed ka wadaa?
Shirka waa naqaanaa awalanba.
Waxaa laga hadlayaba waan gartay, sax weye. Dee dadka waad ka horeysaa, markaa waa iska horeyn, dadka waad ka sii horeysaa bay noqonaysaa, soo aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waa inaga sheegnay oo dee waa meel khibrad iyo waayo aragnimo lagu kala qaatay runtii weeye. Marka adigu haddii aad laga yaabo de waxaa laga hadlayo dhan haddii aad macluumaadka iyo xogta sii hayso, dee kuwo kale inaad wax u faajiso waa dhici kartaa. Sidoo kale inaad waxa weeyaan inaanad sidaa aad wada filaysa inaanu noqonna, dee waa dhici kartaa wax kaleba oo runtii kaa dahsoonaa in lagu maaragtay falanqeeyo, iyaduna waa iman kartaa. Marka mar layba haddaad xubin ka tahay dadkii loo yeedhay inaad tahay, dee waxa wanaagsan inaad ka qayb gasho oo aad qayb ka noqoto ayaa aad iyo aad muhiim ah runtii.
Shuurada iyo shirku ma isku mid ba mise waa kala laba?
Yacni qaabka shirku u dhacaya ayaa marna ah dee qaab wadatashiya, marna ah waxa weeyaan dee qaab kale oo aan wadatashi ahayn, mar fawdawi ah oo cid maamushaba aan la aqoonin, marna tacaawun iyo aaraa kala duwan la isdhaafsanayo. Markaa shirka ayaa noqon kara dee qaabkii shuuradu waa qaabkii shirka loo qabanaya runtii oo shirku u dhacayay ayuu dee noqonaya. Intaa haddaan ku dhaafno, su-aal baan idin weydiinaya. Su-aashaas waxay leedahay: shirka maxaa keenay inuu fashilmo? Shirar badan baa fashilma oo inagu sheegnay, waxaan nidhi 75% shirarku way fashilmaan. Aynu gallaa hadaaftii shirka laga lahaa oon la xaqiijin. Haye, fadal.
Waxaan hore loo qabto aan dubba loo sii dabagelin, amba kii hore aan dhamaystirinin mid kalena haddana lasii bilaabo. Tusaalehaan, waxbaa lagu shiray, waxbaa la go'aamina wiigan la qabto, mid kale hadda mid kale sii qabto, faashil buu noqonaya.
Faashil buu noqonaya, sax wey. Haye, maxay kale? Fadal. Maamul xumo ayaa ka mid ah oo maamulkiisa xumaada. Maxay kale? Fadal. Aan la fulin. Dee ta ugu darantaasi weeye. Wixiiba wax badan baynu ka waxba la fulin maayo, halkaa laga qaadi maayo. Maxaa kaloo ka mid ah? Runtii ra'yigu inaanu maaragtay waxa weeyaan, haye, go'aanka hore usii gaadhay. Taasi ma dhacda weliba kugu dhacda adiga misaad u maamulaata macalinta ku samaysay? Waay, waa nooc ka mid ah shir. Yacni waxaa la gelayaa, waxay odhan jireen nugtay ka sameeyeenoo waxay odhan jireen, moogtahay, nin waxaa laga yaaba keligii taliya ama madaxdoo kale ayaa nin Suudaani oo Suudaan xukumi jirayoo kontomaadkii ayaa waxay idhahdeen shirka golaha wasiiradu isugu yeedhaa. Dabeetana markuu isugu yeedho ayuu deedna hurdo galaa. Mar alla marka shirku furmo uu seexanaya, oo jawiga iyo cimilada waxyaaba badan baa laga yaabaa inay ama cuntada la cunayo, marar badan hurdadu way badantay, oo macalinka kuu dhigaya laga yaaba xataa inuu luloodo mararka qaarkood, ka kuulaalinaya imtixaanka uu seexanaya. Marka marar fara badan waxaa laga yaaba in la kala qisho dhici karta. Marka mar alla markuu shirku furmo bay ayuu seexan jiray. Dabeetana waa la toosinaya, intaa waa la ilaalinaya, ha hurdo. Markuu hurdo dhammayso, aaraadii baa la isweydaarsanaya, waa la isdhaafsanaya, idna waa la kicinaya. Madaxweyne, shirku uu dhammaaday, toos. Markuu tooso isla markaba haddana wuxuu akhriyaya shirka go'aamadii lagu soo gaadhay ama shirka go'aamadii lagu qaatay. Haddaba hurde la soco moogta yaade, haddana muxuu akhriyayaa? Go'aamadii la qaatay. Marka hore usii qornayn macnaheedu wey, soo maharid. Halkan warqad kala soo baxaya, maanta waa la shiray, waxaa la isku raacay qodobada caynkaas. Marka hore waa amru qad qudiya bileyl oo kale, soo maara, arrin hore loo soo gaadhay ayay markaa imanaysaa. Marka runtii dee waxa weeyaan waxa fiican inuu noqdo shirku mid markaa waxa xaqiiqo ah oo macallimiinta aan hore dee go'aanka loo sii qaadan, oo runtii dee la dhaafsado waxa weeye aaraada kala duwan oo dee wakhtiga ku baxaya macallimiinta inaan la xeejin baa la doonaya, oo mid xaqiiqa runtii uu noqdo ayaa la doonaya. Sheekh Cali, wuxuu odhan soo sax wey. Waxyaabaha runtii kale ee keena waxaa ka mid ah suu tabliiq baa ka mid ah lilmushaarikiin, shirku inuu guultaraysto dadka ka soo qaybgalayaasha. Waa si xuno sheeg bayna Soomaalida tiraa, maxay waanay nagu badan tahay. Telefoon baan kuu soo diraya, waxaan leeyahay, "Shariifow, haa, waxa weeyaan caawa shir yar baa jira, shir yar, kulan yar baynu gelaynaa, bahalka waynu yaraynaba." Qofka markaa muxuu samaynaya? Dee miyaad imanaysaa, Shariifow? Waa shir yar weeye, hawlo yar baynu kala tuuraynaa, hawl yar, soo maari. Laakiin haddaan la shir muhiimaa jira oo hawlaheenna khuseeya oo runtii daruuriya oo aad iyo aad muhiim u ah, adigu kolba waad saad ka dhigto. Marka bahalka markaad dadka ballaminayso waa inaad wax muhiima ka dhigto, taasi waa muhiim. Oo hadda jeeraan markaad maca wax wacdiyeysa baleeg, waxaa lagu leeyahay qof baad wacdiyeysaa oo doonaysa dee inaad dantiisa u sheegto. Marka waxay dee waxa weeye wax muhiima dee waa inaad u tidhaahdo. Tusaale ahaan, dad qofka ka erida ka waran inuu ku dhegaystaba. Matalan, nin sheekha ilaa khayr hasiya ayaa u dadaali jiray, ayaa masaajidku ka kici jiray. Dabeedna markuu istaago wuxuu odhan jiray, ka bilaabi jiray, "Culimmadana way fadhidaa, waan iska nacnaclaynayaa, wax badan idiin sheegi maayo." Dee waaya iska nacnacle, dadku kabahaase guranaya, waa iska tegaya. Dadku wax nacnaclayn bay doonayaan, ma doonayaan. Marka haddee waxa muhiim u sheegayo aakhiru dee ka warramaya, miyaan iska oranahayn? Dee nacnac maaha, waa saxde. Marka waxaaga lama sii basaasa bay dhaheen. Horta marka horeba waa inaad wax muhiima ka dhigtaa oo laga hadlaya. Ha, qofkana lama raaligeliyo. Taa tabliiqa yaqaana waxay dhahaan haddaynu tagno meherad dadku qaflad ku jiraan, heesa la dhegaysanaynaa, hees dadku waa dad wanaagsan oo way naga baktiinayaan. Markaynu sii baxayno odhan mayno raalli ahaada, wixii halkii nina ka sii wada ama waan idinka dhex galay odhan mayno bay dhahay. Dadka lama raaligeliyo, waayo dembi baad ka qabatay ku leeyihiin. Marka qofka ma qof wax muhiima markaad u sheegto oo isaga anfacaya, dee waxa weeyaan runtii lama ha oo maaragtay in loo cudur daaro haddana runtii sax maaha. Marka waxay idhahdeen alkhaatimata almamjuuja, khaatimada iska ilaali ama gabagabada ku dhammaata cudurdaarka. Oo taasoo kale waqtigii baan idinka qaaday, wax alla wax maanta aan idiin soo kordhiy ma jirto, iska raalli ahaada. Taas sax maaha runtii. Sidoo kalena iska ilaali aliftitaaxiyat almamjuuja, sidoo kale hordhaca ama bilowga isna ku bilaama ictidaarka ama cudurdaarashada. Haddaad macallin tahay, haddaad maamul tahay oo aad arday soo hor istaagto, ood meel timaado, cudurdaarashada waxay ku ekayd ka hor intaanad halkan iman. Laakiin mar haddaad halkan timaado, Cudurdaarashada waad iska ilaabaysaa, hawshaadana hore ayaad ka gelaysaa haddii Alla ka dhigo. Wakhtiguu kooban yahay, insha Allahu tacaala waynu soo gabagabaynaynaa, soo afmeynaa. Gudoomiyaha inoo soo gala insha Allah.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.